Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Som Crypto oo mar kale soo noqday. Waxa weeyaan markaa walaalahayow, waa war ku saabsan pre marketkan. Waxaan idinku yidhi macnaha information markaan helo waan idiin sheegi karaa, xaaladun baan idin tusi karaa, laakiin suuqa experience uma lihi, khibrad yacni inaan ku oran karo gal ama wax ku iibi ama kasii iibso. Marka bas saad ula socotiin xaaladda Hamster Coin ama dee aad aragti yar ood uga qaadatiin ayaan insha Allahu videogan usoo dhigay. Marka waxa weeyaan waxaa jira waxa la dhaho pre market ama before market, inta coinku ku soo dhicin suuqa. Waan ka shaqaynaynay imika coinka intaanu ku soo dhicin. Horta waxa lasii sameeyaa, waa la kala iibsadaa. Marka dad baan shaqadan hawshan gelin ama oo lacag iska haysta dee oo muxuu ahaa tujaara oo raba inay iska sii iibsadaan mar haddii ay magaceeda maqleen coinkan inuu yacni magaceedu ama communitygeedu weyn yahay oo ay dad badani war ka hayaan oo shaqo badan yacni laga soo qabtay coinkan, waxay iska sii lacagta iska haystaan bay wax kusii iibsanayaan. Hadhow markay kacdo way iibinayaan. Marka suuqa dadkaasaa loogu talagalay badanka. Waxa weeyaan waa platform, anu platformga ma isticmaalo, laakiin waxaan usoo dejiyey waa platformka keliya pre marketka kusoo dhacay ilaa maanta. Marka anuu ma haysto, anuu waan muxuu ahaa platformigan ma isticmaalo, laakiin waxaan usoo dejiyey keliya arrinkaa. Marka waxaa platformiga markaa furtid waa intusi, waxaa gelaysa profileka gelaysa. Waa kaa profileka walaalahayo. Profileka markaad geshid waxa weeyaan waxaa gelaysa trade halkaa ay ku qoran tahay, dabeetana waxaa gelaysa pre market halkaa ay ku qoran tahay. Magaca applicationkan ama platformigan waxa weeyaan xaggan baad ka ogaanaysa about us. Waan idin tusi imika, about us baan idin tusi. Waxaa la dhahaa Gate.io. Marka waad kasoo dejisan karta, muxuu ahaa, haddaad rabtid inaad aragtid waxaad kasoo dejisan karta, muxuu ahaa, Play Storeka waad ka helaysa insha Allah. Gate.io baa la dhahaa. Waa platformiga sida Binance oo kale, sida Bybit oo kale, dad baa yacni ka shaqaysta oo trading ku sameeya. Markaan waxaan usoo dejiyey keliya pre-marketkii Hamsterka aan ka shaqaynaynay ayaa ku soo dhacay. Ilaa shalay toole waa la kala iibsanayay. Marka waad iin sheegay, waxaan gelaynaa pre-marketka walaalahayo. Waatan iin sheegay mar dhaweyd, tradekaad geli, pre-marketkaad geli. Marka waan galnay. Internetka igara go'ay walaalaha, yara suga. Walaalahay, waa taa, waxaan galnay pre-marketkii, waa kaa pre-marketkii, waa kaa. Allahuma salli cala Maxamed. Hamster waa arkaysaan, HM codeka coinka HMSTR baa la dhahaa. Marka 14-kii bisha ayaa lagu bilaabay in lagu sameeyo pre-marketka lasoo geliyo. Last price ama lacagtii ugu dambeysay adiga almuhiim intii ama ugu badneed ama la gaarsiiyey wax lagu kala iibsaday waxay ahayd 3 senti, 30 senti, 30 senti. Ta ugu yarna waxa weeyaan waa taa 0.301. Lacagta malaha waxaa dhici karta high paid ama highest paid, waa lacagta ugu badan malaha wax lagu iibsaday baan u maleynaya. Taa 100% idinma xaqiijin karo, laakiin adigu xaggan markaan dhaadhacno waad arki kartaan waxaa jira buy iyo sell. Marka imika waad iibsanaysa oo kale, xaggan baad ka iibsanaysa. Dad baa markaa soo dhigay, matalan ninkan oo kale imika ama qofkan oo kale kaarkan wuxuu ku soo dhigay, wuxuu ku iibinaya ama uu ku qiimeeyey isagu leeyahay iibsada aniga 36 senti. Waa marka wuxuu haayaa, wuxuu rabaa inuu iibiyo, walaalahayow, 1200 oo Hamster.
Marka qiimahoodu waxa marka laysku amountigeedu oo dhan waxa weeyaan doolar ahaan 441 intaasuu ku qiimeeyey. Marka wuxuu ku qiimeeyey 36 senti weeyaan. Halkan waad arki kartaan 36 senti, 36 senti, 37 senti, qolaa 38 senti halka ka socda. Marka kolba qofkii isagaa qiimeynaya inta Hamster uu haayo iyo qiimaheeda. Sellkuna waa saas oo kale, walaalahayo, waa arkaysaan, waa 36 senti, 31 senti, 30 senti, waa intaa. Marka Hamster imika marka la qiimeynayo, anu saan u maleynayo tiimka ku xiran tahay siduu u qiimeyn doono, laakiin anu saan u maleynayo yani tijaabo ahaan oo hore coinkii Not waxay sameeyeen. Matalan imika anagu waxaan ka shaqeynaa, waxaan ku shaqeynaynay meesha saacadda per houseka maxaad samayn kara in per house. Marka halkaa wata ingu oran jiray horumariya oo badiya kaararka intaad iibsatiin. Marka waxaa ka soo qaada matalan halkaa anu saan u maleynayo, halkaa haddii aad matalan gaarsiisay 1 milyan ilaa maalinta la furayo, 1 milyan haddaad gaarsiisid, waxa weeyaan walaalahayo, waxaa dhici karta in saddex eber ama saddex zero lagaa gooyo, saddex zero, saddex zero in lagaa gooyo dhici karta, saddex zero in lagaa gooyo. Marka maxaa soo haray? Marka saddex zero lagaa gooyo halka milyan, maxaa ka soo haraya? 1000 coin inay saa noqon doontaan u maleynaya. Waxaa ka soo qaada matalan waxaad heshay, waxaa ka soo qaada waxaad haysataa 200,000 matalan, 200,000, 200,000. 200,000 waxaad ka goynaysaa saddex, saddex baad ka goynaysaa eber, maxaa soo haraya? 200. Markaa labadaa boqol baa waxaa lagu dhufanayaa ama kunkaaba waxaa lagu dhufanayaa qiimaheeda hadhow markuu soo baxo. Imika xaggan jooga matalan ahaan 0.36 matalan. Waa sida, walaalahayow, insha Allah waa saan u maleynayo, laakiin xaqiiqadu waxay soo baxaysa tiimku markuu uu furo suuqa, suuqeeda markuu furayo isagaa sameynaya nidaamka, update buu soo dejinaya, dadku u sheegaya ninkii intaa helay waxa weeyaan intaasuu leeyahay, ninkii intaa helayna intaasuu leeyahay. Saasay sameynayaan insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya insha Allah.